Taasa haddana mar labaad maan kaaga jawaabaa, Queen Hani, bis inaan kusoo hadal qaada lay rabtaa nin curyaan. War Ruushka waxaa laga isticmaalaa hal goojaan ku dhahay. Queen, adoo taaganaa lagu foorarina, maxba kama qaban kartid. Murqaha dhan aa la kala dhigaa, waa laga tegay wixii hore. Naga dhaaf marka haddaada la socon maanta dhan aan nagu soo celcelinay. Okay, ku soco. Horta hore Xamsa ma ku jirtaa? Xamsa ma ku jirtaa? Dad waxaa jiro markaan codka shin soo boodi doonay.
Dhacdanow.
Haye, ma ku soconay mise waa sugay?
Waa kusoo noqonaa.
Okay, muudi gal. Haye.
Waday, laakiin hal qof aa noo soo wada saara viisada, laakiin aniga iyada waxaan ku kulannay Masar, ku kulannay garoonka Masar. Laba qof aana kala waday, laakiin hal qof aa noo soo wada saara viisada, laakiin laba qof aana kala waday, qof walba qof ayaa waday, qof aana kala waday, laakiin hal qof aa noo soo wada saara viisada. Marka qofaa joogo, qof walba qofuu kugu xiraa si eelaboorka lagaaga soo doono. Marka niyo koola isoo galo, koola isoo galo, may maqashaa? Marka niyo markii Rashi aan imaanay oo aniga hotel gooniya lii geeyey, iyadana hotel gooniya la geeyey. Kadib waan wada hadalnay. Aniga meel gooniya iska degay, iyadana safar ay gashay oo waxay aaday Belarusia aaday. Marka intaas telefonay ka wada xiriiri jirnay aniga iyada. Halkaas mar eelaboorka isku aragna mooye, mar kale labadeen horta ma kulmin. Kadib waxaa dhacday gabadhii inay safar gashay, safarkii ay kasoo noqotay, haddana safar kale ay gashay ay kasoo noqotay. Anigana safar aan galay oo iyadoo keentay, laakiin intaan safarkaas gelin, safarka labaad markii ay baxday aaday ugu xanuunsatay gabadha meesha. Maamo Shugri la yiraahdo Jarmalka isla joogno ay soo wacda lambarkeeda. Marka lambarkii aan qurux dhigla u diray, aan dhahay gabadhaas walaashaada ah meeshaasay joogtaa, wayna xanuunsan tahay oo ogow. Lambarkii aan kala hadli jirnay. Marka waxay ii sheegtay inay u baahan tahay power bangi iyo telefon ay u baahan tahay. Aniga telefon usoo gaday iyo power bangi. Waxay igu dhahday xataa lacaga hooyada kuusoo dhiibe, iska dhaafaa dhahay, anaaba haayo. Aniga markaa safar ma gelin, power bangiga u gaday iyo telefon, dhalinyaro baxeysa oo habeenkaas baxeysa ugu dhiibay. Dhalinyarada marka waa iska taqaana, safar markii la galo mararka qaarkood waa la isqabtaa oo power bangiyada iyo jaajaradii wax dhan waa la iska qaadaa. Mararka qaarkoodna qofka intuu marka saas uu u tagaba noqdada qofka uu joogo intuusan tegin ka horna qofkii muqalaska ahaayoo wadaya wuxuu leeyahay isla caawa waa boodaysiin. Qofka ma ka gaaraya marka telefoonka inuu geeyo. Horta siday tahayba Ilaahay subxaana watacaala ayaa iga og, laakiin aniga telefoonkaasina u dhiibay, qurux kudhigrana waa u sheegay. Maama Shugrina hadda waaba joogtaaba, qof weyn oo waxaa waaye oo hadda kaam aan ku wada jirno waayaba. Kadib markii kaamka la geeyay iyadana saasaa isku weynayba. Marka dambe telefonkeeda saa ugu celcelinaa, maalin dambe waa helay, waa isla hadalna. Waxay ii sheegtay markiina dhinacan Latviya aadeyso. Latviya markay aadeysayna kule dhalinyaro israaceen iyo gabdho. Waxaa la ii sheegay marka lugta inay ka murgacatay, inay jabtay iyo in kale aan laakiin ma sheegi kari. Murgacashadeeda la ii sheegay inay murgacatay, kadibna uu muqalaskii waday oo dhahay dadkaanaan geenaa, adiga intii igu sug. Markii uu usoo noqdayna meeshii waa laga waayaa la dhahay gabadha. Ma Latviya qaadeen, ma aqaano siday xaalka u yahay, inay dhimatay, inay noosha. Horta aniga hadda Allahu aclam ma hubo, laakiin Latvia inay qaadeen iyo inay dhinacan Belarusi soo qaadeen iyo inay noqdo kale ku tuureen, meel kale geeyeen, Allahu aclam. Sida hadda xogta ah mararka qaarkood dadka ay sheegayaan waxay tahay Latvia qofkii ay qabtaan oo kale 2 bilood ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood iyagaa haayo oo xiro, kadib haddana soo deeyaan, wax taleefonna uma ogolaadaan. Inay saas tahayna macquulay noqon kartaa. Intaasaan ka ogaa gabadha aniga.
Magaca qofka telefoon ku dhiibto waxaa la magaciisu?
Niyo wiil oo dhalinyaro baxaysay ahayd, hadda magaciisana ma xasuusto, ma fahantay?
Okay.
Marka
Maamadu waxay kugu eedeysay inay si kastay kula soo
Okay, qof jidka maraayo oo aqoonin ma u dhiibi kartaa telefoon? Ma dhihi kartaa yaabana u gey? Tuunka taas waaye. Kow, maamadina telefoonka waa ka qaba weys. Baabajey labo, Baabajey, gabadhan sheeg waxaa ku samaysa waa lahayaaye. Sheeg. Aniga qof aan isla soo tahriibnay oo qurbo isla soo marnay waa soo tahriibay. Aniga qof aan soo tahriibin ma lahan, laakiin qofkaa isla tahriibaysiin markaa wax u dhiibaysid, qofkaa ugu dhiibaysa waa inaad taqaano. Qof jid maraayo see ugu dhiibay? Baabajey, naga dhaaf yaakh, sheeg gabadhan.
Telefoonka ka qaban weyso oo caawin weyso.
Maya, istakfirullah, waa wada hadalnay anigii maamada, si fiican aan u wada hadalnay.
Ay maama ma wada hadashay mise uu ku caawi?
Ninkaan aniga hal mar aan wada hadalnay aniga asaga marka meesha
Istakfirullah, istakfirullah, hooyo.
Aniga asaga aan hadalnay gabadha markaas
Hooyo, maya, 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 maya.
Waa kaasaaday. War akhyaare, Ilaahay ka baqa baaanka. War dadkiina meesha fadhiyow.
Haddaad ka xataa dadka aad hadal ka qaadanin, faararka qabta. Ninkii hadda oo loo diray gabadhi oo ugu dhiibay bangiga inuu gaarsiiyey in kale lama yaqaano. Magaciisa sheegna markuu dhahay ma aqaani oo yiri. Tahriibkana waa taqaaniin. Horta dad tahriibayaal meeshaan waa ku jiraan. Tahriibka laba waay: kan doonta ah ma aqaanani, kan wadamada la dhex maraa aqaanaa, because sagaal wadan anaa soo maray oo kala duwan oo lug ku jirto, jiirakambiya ku jirto. Inkastoo ay saas u dhib badnayn waagaas, haddana waa la maraya wadamo badan. Baabuurta kaa horeysa tahriibka, ani dadaan Syria intaan iskala soo baxnay, Turki isku aragnay, Georgia isku aragnay, Ruush isku aragnay, haddana aan isku arki weynay Latvia iyo meelahaas waa jiraan aan isku weynay. Intee ka baxeen dadkii? Ama Mooskay ku hareen ama meel waa wax. Laakiin dadka isla socdo baabuur way kala hormaraya, baabuur way kala dambeysaa. Aniga markaan baabuur iga horreeyay wax u dhiibaayo, waa dad meel ka soo wada baxay inaan nahnay hal meel ka soo baxay. Ninaan u dhiibay ma aqaani. What you talking about? Fuck, madaan dhegaysanayna horaa. Thank you. Yaa baray shaashadda 10 ma gaarsii kartiin miya? Waraa reer America waa loo taba wallah. 10 keliya ma gaarsii kartiin, inta kale iska dhaafa. 10 markay gaarto waa dhaqaaqda, waa baasha. Ma fahanti? Waa intaas ku socda garaaca bis. Codka maamadaan indhaarayaa.
Maxamuud. Ana Cabdulaahi Maxamuud.
Canab Cabdullaahi
Maxamuud.
Maxamuud. Waaya, qabiilkaaga ii sheeg.
Qabiilkayga Habar Gidir.
Habargidir yaa ka tahay?
Sacadaan ka ahay.
Sacad yaa ka tahay?
Ree Hilowle.
Hilowle yaa ka tahay?
Ree Cabdille.
Yaa Cabdullah. Haye, maxaa u timid meesha maxkamadda?
Gabar baan weysanaya, abow.
Haye.
5 biloodaan la laayahay.
Gabar 5 bilood la'yahay. Haye, magaceed gabadha?
Gabadha Yaasmiin Cabdiqaadir Maxamed.
Qaariya badanaa ku furan stuudiya.
Yaasmiin Cabdiqaadir Maxamed.
Duqda waa duqda xaggeeda.
Hayee ka?
Isaaq waay.
Isaaqay ka tahay?
Habar Yoonis.
Habar Yuusuf.
Muuse Carre.
Jabal Muuse miya?
Haa.
Jabal Muuse. Wuxuu ku dhiganaa.
Haa, adeerkiisaa dhalay.
Adeerkiisa waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir Maxamed ayaa la adeerkiisa.
Adeerkiisa waxaa la Cabdiqaadir Maxamed Cabdiraxmaan Batalo aa la yidhahdaa.
Qurux ku dhiigle adeerkii, qurux ku dhiigle.
Gabadha qurux ku dhiiglaya isla qabiilka.
Waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir Maxamed, Cabdiqaadir Maxamed ayo.
Cabdiqaadir Maxamed Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Matalo.
Haa.
Okay. Waaye Matalo. Xagee gabadhaa ka luntay?
Gabadhaasi waxay ku luntay Belarus iyo Latvia inta u dhexayso.
Waa meeshuu Baabajii soo maray.
Waabajey waa la socda, isku falayd bay ahaayeenbu.
Belarus iyo Latvia.
Haa, inta u dhexaysaa lagu waayey, lug baa wax ka gaareen.
Haye.
Dadkii la socday meeshay uga tageen.
Haye.
Kabacdi gabadhii jaan iyo cirbeelay dhigta waa la waayey.
Arrintaa qurux ku dhiigle ma la wadaagtay?
Mar horaan la wadaagay.
Haye, muxuu ku yidhi?
Wallaahi hadda kahor maruu soo dhigay adiga oo macnaha inuu baafiye camal, balse waxna jiidaah oo aan helno ma lahayn.
Xilligaas qabow laakiin ma ahayn soo maha markaas ay soo gelis qabow.
Bishii sideedaad labadeedii baa noogu dambeysay annaga hadalkeeda. Waa qaboobo ma ahayn xilligaas.
Maxay tiri markii ugu dambeysay hadlaysa?
Markii noogu dambeysay waxay dhahday lug baa wax ka gaareen, waa xanuunsanahay, meesha oo borderka oo Latvia ayay ayadoo markaas joogta, taleefonkana waa ka go'ay. Marka dadkii la socda waxay sheegeen in oo maaragta askartu ay qabatay oo askartu ay qaaday, kabacdiina war iyo wacaal kale waa la waayay.
Yaasmiin Cali Diiri ma la dhahaa mise Yaasmiin Cabdiqaadir waaye?
Yaasmiin Cabduqaadir Maxamed baa la dhahaa.
Yaasmiin Cali Diiri ma yidhahdaa baasaboorkeeda ku qoray?
Maya, Yaasmiin Cabduqaadir Maxamed aa ku qornaa.
Baabajey ma isku arkeen Belarus?
Belarus iyo maxay iyo maxaa la dhahayay, Belarus iskumay arag, laakiin waxay isku arkeen ay ku kala hareen iyaga la bahalkii maxaa Ruushka.
Okay.
Adeer, sawirkeeda waa kuu soo diray haddaa saaranayso, kuu soo diray iyo lambarka isticmaalayso waxa dhan. Wax badana xitaa ku raadisay oo inay adigu soo aado ee weysay, waddo badanay usoo marta wallah.
Mar aan Belarus aniga aan kasoo laabtay keenta oo
Okay. Intii ku dhiibto ma jiraan?
Maya.
Meel ay ku sheegtay inay u socoto ma jirtaa?
Haa, waxay ii sheegtay inay dhinaca Latvia aadayso. Mar aan Belarus aniga aan kasoo laabtay keenta oo ah sawiradii wixii aa arkayseen, iyada bil ka hor ay kasoo laabatay. Gabadha aaday u xanuunsaneed, gaasaa ku dhacay. Anaa xataa waxaa u dhiibay mobile iyo waxaa u dhiibay power banki. Dhalinyaradii aan ugu dhiibayna ma aqaan in la qabtay iyo in ay iyaga qaateen ay ku galeen, ma sheegi kari. Laakiin markaa waxaa jirta, ma fahanto, meel buuq badanaa joogaa. Hal mar hadaa banaanka inaan baxa iyo ogolaanaysin beela waaye. 5 daqiiqa isiina siin.
Okay, guudaan gelinaynaa. Fiiriyaa, gabadhan lugaa ka dhaawacantay. Baabajey laba lugoo ka dhaawacan yahay. Gabadha jidkaa looga tegay camal aa lasoo dhejin rabaa. Aloore barafka waa ogtihiin, oorsaa cunay gabadhan, bahalada oo barafka ku dhex jiro ama la siiyey. Sababtoo ah Baabajey dadkii qaaday see uga tageen gabadhan haddaan meesha wax ku jirin oo asaga Baabajey. Midda kale, muxuu Baabajey uga qariyey ninkan Daahir? Muxuu uga qariyey ee gabadha qaraabo ahaayeen? Muxuu dhihi waaya gabadha asii qurux ka dhiig la raadiya? Doctor Muufu ma joogtaa? Muufu cune, Muufu cune ma joogtaa? Okay, haye, waa niin sii wadayaa marka, waa niin sii wadayaa. Waa faarkii kale aan hadda arkeyna, waa Baabajey oo gabar jidka uga taqalusay. Dee ma hadashid haddaa joogto mute guud, mute ma saarta. Markaa soo qabsatid mute gal. Haddii lagu saaro ma iska qaadi kartid, mute-na ma geli taqaanid, waa dhibaato. Iska dhaaf TikTok, brother.
Shira banaanka u bax.
Ayo, waa soo laabana masoo degaa taa si fiican ugu hadlo.
Haye.
Soo laabo, soo laabo.
Haye, soo qabso qofkaaga ee Faadume.
Bay ahayd, hadda magaciisana ma xasuusto, ma fahantay?
Okay.
Marka
Maamadu waxay kugu eedeysay inay si kastoy kula soo hashay telefoonka ka qaban weyso oo caawin weyso.
May, istakfirullah, waa wada.
Aid waay.
Ani aa ka qabta waxaa waaye wuxuu dhahay kiiskan muxuu ka qaban karaa Daahir Calasow? Wuxuuna og yahay Daahir Calasow wax kasta oo loo geeyo inuu banaanka keenayo. Baabaje arrinkan asuu ku farooraa. Baabaje arrinkan gabadha asaa dayacay, asaa banaanka ugu soo tagay, dantiisana asaa ka raacay. Baabajey kiiskan aduu kuhoos yaalaa, saaxiib, faarkan aduu kuhoos yaalaa, adaa gabadha dayacay. Daahirna kiiska markuu la wareegay waxaa ka cabsanaysaa inuu kusoo saaro.
Horta Latvia iyo Belarus ma dhex marteen weligiin? Anaa dhex maray, weydiiya.
Asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salaam. Waa laga soo horeeya, suldaan, wax yar sug, waa lagu siinaa.
Hay hay.
Muufa.